Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maa sha Allaha tabaaraka Allah, maa sha Allaha laa quwata ilaa billah, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Waa idin wada salaamay dhammaantiin inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Dhammaantiin waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa idin rabaa inaan idiin sheego, gabdhahayga sharafta badan, waa ujeedaan adduunyadan waa iska aakhiri zamaan. Waxyaabaadan weligaa maqlaa maqlaysaa. Ilaahay u noqo mar walba. Allaha ku abuurto oo adig ku qalqay, adoo aan jirin adduunka ku keeno, maaragtay, Allahaas u carar. Magacyada Alloo quruxda badanna ku bari, in badanna Ilaahay u noqo, inuu kuu dambi dhaafana mar walbaba ku celceliyo, weydii, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim, maasha Allah tabaaraka Allah. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa faadcuuhu bihaa, huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim. Alqallaaqu, abuuris badnaha. Almawlaa, dhowraha. Annasiiru, hiiliyaha. Annasiiru, hiiliyaha, Allah kuu hiilinaayo. Ila Allaahu, macbuudka lama ciinsado. Ila Allaahu, macbuudka lama ciinsado. Alqaahiru, dirqiyaha. Almaliku, maamulaha iyo taliyaha sare. Alxafiyu, roonaan badnaha. Alxafiyu, roonaan badnaha. Alqallaaqu, abuuris badnaha. Almawlaa, dhowraha. Annasiiru, hiiliyaha. Ila Allaahu, macbuudka lama ciinsado. Alqaahiru, dirqiyaha. Almaleyku, malayku, maamulaha iyo taliyaha sare. Almaleyku. Alxafiyu, roonaan badnaha. Ilaahay magacyadas qurux badan Rabbiga subxaana watacaala ugu yeer. Markaa baryiisa maxaa leedahay mataqaanaa? Markaa baryiisa magacyadan quruxda badan aad ma aragta ku baryaysaa. Yaa Mowla ayaa leedahay, Ilaahow ii gargaar. Kurba hadday ku hayso, murugyar hadday ku hayso, maxaa leedahay? Yaa Mowlaa, yaa Mowlaa, yaa Nasiir, hiiliyahaygiyow ii gargaar. Yaa Mowlaa maxay tahay? Hiiliyaha. Annasiir maxay tahay? Hiiliyaha. Yaa Mowlaa, gargaaraha, Ilaahow ii gargaar dheh. Yaa Mowlaa, yaa Nasiir, yaa Xafiid, adaa ilaaliyaha ah. Yaa Muqiito. Alla magacyo qurux badan buu leeyahay. Ila Allaahan kugu barya, ku celceli ila Allah, macbuudka lama ciinsado. Dhibaato hadday ku haysato, Allah subxaana watacaala uu sheego. Warin ma isku kaa kala dhegdhegtay, tan ma yeeshaa, tan ma yeeshaa, resta laysma noqotay. Laba ragcadood salaada istiqaaro tuko, ducada ku duceyso, raadi xusnu muslimka. Markaa labada ragcadood aad tukatid, saas intaa usoo bixis xusnu muslimka: Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdar wataclamu walaa aclamu, anta callaamu lquyuub. Ka raadi arrimahaaga, tag wixii khayrka kugu jiraa lagu geen, wixii shartana culeysaa lagaa saaray. Tasbiixda ku noolow: subxaana Allah walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waxaan rabaa ducada cadowga in aan idiin sheego. Gabdho teen age ay dhegeystaan iga soo codsadeen. Waxaa waaye, waxaa leedahay: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inii ajcaluka fii nuxuurihim wa acuudu min shuruurihim. Allaahuma inaa nacuudu bika, mar kasto afka ku haay: Allaahuma inaa najcalukum fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma aa leedahay inaa allaahuma, Allahayow soomaha, allaahuma inaa najcalukum fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Cadowgaaga indha kugu soo daawaday ma lahaan doono, indha kugu soo fiiriya dambe ma yeelan doono. Allaahuma anta cududi wa anta nasiiri, bika ajuulu wa bika asuulu wa bika uqaatilu, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Ilaahayow dadkan adaankaa horgeeya waaye. Waa ducada keliya aan ku dhaarto. Aad iyo aad ducada xusn muslimka ugu raadi. Allaahuma raxmatika arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfat alceen waslax lii sha'ni dunyaa wa sha'ni aakhiri, laa ilaaha ilaa anta.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ducooyinka murug waxaa iga soo codsada oo murugta ah: Allaahuma inii cabduka ibnu cabduk ibnu amatika naasiyatii biyadika maadii fii xukm cadlu fii qadaa'ik, as'aluka bikulli ismi huwa lak samayta bihi nafsaka oo anzaltahu fii kitaabik oo callamta axadan min khalqik oo asta'sarta bihi maadii fii cinda alqaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri. Waxaan ku leeyahay, qof addoon kurbo gasho oo ducadaas akhristo oo kala iyo laaba meesha intii laga qaadaa farxad laguu soo gelinaya. Duceyso, ducooyinka nebiyada ku duceyso. Yaa rabbi inii masanii dur dheh wa anta arxamu araaximiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Sajuudda Ilaahay ku bari, sajuudda ku bari. Muu oysaa Ilaahay cabsidiisa? Weligaa Ilaahay ku abuurta osaan kuu qalqa, hooyo ku siiye, owlaad ku siiye, caafimaad ku siiye, neef ku siiye, khalqigii siduu kuu abuura, muu u oyse? Jeceelaa Ilaahay u qabtid weligaa muu u oyse? Jeceela Allah iyo cabsi aa ka cabsanaysid muu u oyse? Reliefaa dareemay, relief noloshaada farxad aadan arkinaa dareemay, culays badan aa lagaa qaadaa. Qof Ilaahay ka cabsada noqo. Gaal iyo Muslim dariska kula ah xaq dhowr, respect. Dadka warkaa u kala qaadaysid iska jooji. Warkaad qaadaysa zaa'id ay noqotaye. Gabdho badana isoo dacwooday. Warkaa dadka u kala geynaysid, qof yahay islaamka ah, hooyo Soomaaliyeed, aabbo waxaas maba sameynaay, laakiin odayaashaa kasii daraa bal yiriya. Ilaahayaa taas iga ogsoone. Warhaa u kala qaadin dadka. Juq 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 juq, carabku kaasu karaa. Sheeg sheeg sheeg, cunto xataa ma cunis ilaa aa sheegtid. Maya dheh, nabiib ha noqonin. Jannada carafteeda xataa ma dhahdo dadka warka u kala qaada. Aayad dhanaa kasoo degta, suurad dhan. Iska ilaali maanta xadab. Ilaahay kaama dhigo. Dadka warka dadka u kala qaadan Ilaahay kaama dhigo. Wallahey waa ka alla kala qari adoo og xataa waxaa tiraa yaa war waxaas ma jiraan, waa ku jeceshahay, war ajar shaqayso, dadkaas ku diran. Ilaahay waxaan ka baryanaa ceebteena inuu asturo iyo ceebta awlaadeena iyo ceebta ahalkeena. Ilaahay inuu jannadii firdowsatil aclaa nagu kulmiyo. Ilaahay inuu raalli naga noqdo. Ilaahay inuu noo caroonin. Allaahuma inaa nas'aluka ladata nadar ilaa wajhika alkariim. Ma dhahdaa allaahuma inii as'aluka ladata nadari ilaa wajhika alkariim? Ma dhahdaa inaadeer? Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa wejigaaga kariimka ah oo quruxda badan. Ilaahay tan arkaa igu dar, ma tiraahaa? Allaahuma inii as'aluka ladata nadari ilaa wajhika alkariim, ma tiraahaa? Ma jeclid wejiga Ilaahay inaad aragtid maanta xijaabka saas? Ma jeclid? Ma ku fikirtid miyaa? Qalbigaaga ma soo galaa? Adkaar ku noolow, Aayatul Kursi baro. Haddaadan Aayatul Kursi aqoon, shayaadiinta saaxiibay kula noqonayaan. Aayatul Kursi saa ku baran lahayd, Aayatul Kursi baro. Agtaada ma guriga lagu shida xataa shaydaan ma soo geli karo. Qofka akhrista malagaa waardiyeeyo, cadowgiisa dhan wuu ka guulaysanaa. Aayatul Kursi barta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa liibaanta Aayatul Kursi shanta salaadood oo faralka ah. Huna huna dabadeed haddaad tiraahid Aayatul Kursi, jannadan saanaa ku dhahu dhah, laba farsa iskugu dhownaha, iskugu dhownaho yir malag le kaa xigo. Waa shanta salaadood markaad tukatid, aad dhamaysatid, Aayatul Kursi aqrin adeer. Ilaan kheyrkan kula jeclahaya. Hadduu Ilaahay na waafajinaayo, Ilaahay cadaabkiisa naga haayo. Markaas ka magan gal cadaabka Ilaahay, waa xanuun badan yahaye. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi jahannama dheh. Atixiyaadka markaa dhammaysid oo ducaysatid, ha iloobin ducadaaneeto, please. Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, waacuudu bika min cadaabi jahannama, waacuudu bika min fitnati maxyaa wamamaat, waacuudu bika min fitnati shari almasiixi dajaal. Allaahuma dalamtu nafsii dulman kasiira, walaa yakfir adunuuba ilaa anta, faqfir lii. Allahu akbar. Dhameey kadka. Ilaahayow, waa dulmiyey naftayda dheh.
Allaahuma dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru dunuubi ilaa anta fakfir lii makfiratan min cindika inaka anta kafuuru raxiim dheh. Markaa salaada dhammaysid ha iloobin Mucaadow, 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 Mucaadow. Yaa dhahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba gacantuu saa usoo qabtay. Waa ku jeclahayee, salaadaada faralka dabadeed ducadan ha ka tegin. Ducada waatee? Ducada mataqaanaa? Si fiican wax soo fikir. Ducaduu gacanta ku qabtay Mucaad radiallahu canhu, yaa ku qabanayo? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu dhahay? Mucaadow, wuu ku jeclahay ee salaadaada faralka dabadeed ducadan ha ka tegin. Ducada waatee? Inaabti, inaadeer, walaal, intii dhegaysanaysa jin iyo insile ummata Nabi Maxamed. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allaahuma acinnii, aada soo hormarsiyey. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allow igu kaalmay. Allaahuma acinnii, allow igu kaalmay, calaa dikrika, dikrigaaga, dikriga, Qur-aan aqris, wax walbo, wa shukrika, inaan kuu mahad celiyo, wa Xusni cibaadatika, sidaa ugu jecesha cibaadadaada inaan u qabsado. Maxaa ka fiican shaakirad inaad noqotid? Ilaahay inuu.